Waxaan samayn doonaa omelette breakfast. Omelette waxaa laga wadaa ukun la diyaariyey. Strawberry geesaan ku diyaari doonaa, blueberries geesaan ku diyaari doonaa, avocado geesaan ku diyaari doonaa. Quraacdaas waxay ka koobnaa doontaa high protein, high healthy fat iyo vitamins iyo antioxidants isku jira. Waa the best quraac waa.
Yeah, olive oil.
Okay, which would you like to prefer, ghee or this for cooking omelette?
Olive oil.
Olive oil.
Yeah, but we
Mar walba oo cuntada aad samaysanaysid, waxaa u baahan tahay inaad doorto saliiddaa ku samaysanaysid. Hadda meesha waxaan ku haysanaa saliid oo olive oo yani virgin olive oil ya oo cold press ah oo organic ah, iyo inta waxaan ku haysanaa subaga loo yaqaan ghee. So subagan waxaa ku qoran ghee, waa ghee cheese waaye. Asagana aad u fiican yahay, healthy waaye, very good waaye. So labadaa midkaan rabnaa qaadanaynaa. Aniga waxaan qaadanaa midkan, maxaa yeelay waa kasii fat badan yahay olive oilka. So marka olive oilka badanaa dabka markii la geliyo waa lagu kala fikir duwan yahay, way fiican tahay, ma fiicno in wax lagu kariyo. Aniga inaa cabaa jeclahay, laakiin kan aa wax ku karsanayna. So marka ghee ayaa isticmaalaynaa. Top waa la socda. We will use this.
Okay. So I go in with the onion. And in with some peppers. Then
Hadda waxaa diyaarsanay proteinkaa diyaarsanay. Waxaa u baahanaa marka quraacdeena intaa may ku ekaanay? Maya, kuma ekaanayso. Waxaa u baahanaa marka inta inaan saarno strawberry, blueberry, wax berries aan haysano. Berrieska dhinac saaraynaa. Waxaa kaloo dhinac ka saari doonaa iyadana avocado ayaan dhinac geeska saaraynaa. So marka saxankeena wuxuu ka koobnaa doona waxay indhaha ku haya.
Thank you.
Zimeclear from top.
Oh.
Inua mkono yako juu kiasi.
Sawa.
Yes, exactly. Yeah.
So
Meeshan waxaa noogu diyaarsan ukun omelette. Waxaa noo sameeyey Jackson, Mr. Jackson, thank you very much.
Thank you.
And inta waxaan ku haysanaa protein, intana waxaan ku haysanaa mushroom. It's another protein. Inta waxaan ku haysanaa fiber oo ka samaysan lettuce-ka ama salad oo lettuce-ka la dhaho. Inta waxaan ku haysanaa vitamino iyo antioxidant, so vitamin C, vitamin A, F, E, everything. Inta waxaan ku haysanaa avocado oo ah magnesium, calcium, potassium oo omega 3 fatty acid ayaan ku haysanaa. So saxankan wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Waa full breakfast diet. It's cheap and waxaad ku karsan kartaa only 3, 4, 5 minutes, 5 minutes.
5 minutes.
You can prepare 5 minutes. Thank you very much.
You're welcome.